Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilah, Ilaah mahad leh oo Ilaahay noo fududeeyey inaan bilaabno koorsadan oo ku saabsan geologiga. Waxaan kasoo hadalnay geologigaan kasoo hadalnay koorsada inay ka kooban tahay oo koorsadan lagu qaadan doono shan qaybood ayaan kasoo hadalnay. Shantaas qaybood oo haddii aan wax yar ka xusno oo ahayd geology of geosphere ayaa ku jiray, Somali of minerals ka laba ka ahayd, iyo qaybaha kale oo shantaas qaybood aan ku sheegnay aan qaadan doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka noqdo. Marka waxaan rabnaa, maadaama aan hordhicii geologiga kasoo hadalnay, maanta waxaan rabnaa inaan bilaabno lessonkii aan rabnaa, lesson objectives, hadafyadii cashirkan markaasi koowaad aan ka lahayn ama cashirada markaasi uu ku saabsan yahay, introduction of geology oo ku saabsanaa aan rabnaa. Hordhaca geologiga waxaan ugu talagalnay in qaab hordhaceed geologiga wuxuu u yahay inaad ka fahanto ayaan ugu talagalnay, si hadhow oo markaasi barnaamijkan korsadan iyadoo tifatiran oo nadiif ah ay kusoo gaarto. Marka introduction to geology ama introduction of geology, hordhaca geologiga, lesson objectives ay leedahay. Qaybaha cashireed saddex cashir ayay ka kooban tahay introductionka, oo ah kow iyadoo introduction geology ah, types of geology ah, branches of geology. Saddexdaas qaybood: hordhaca geologigii, geologiga wax loola jeedo, taariikhdiisa, meeshii uu ka bilowday, sanadkii la biloobay, noocyada geologiga oo qaababkay u kala dhacaan geologiga, meelaha ay kala dhacaan, branches of geology iyo qaybaha markaas ama laamaha geologiga ee markaas loogu talagalay in wax lagu kala ogaado cilmigan ku saabsan geologiga, oo aad iyo aad muhiim u ah in cilmigan aad loo barto, oo muhiim ay u tahay ardada maanta ee ku nool, ardada Soomaaliyeed ee ku nool dunida dibadda ama gudaha ku nool. Marka annaga waxaan ugu talagalnay inaan u faa'iideyno arday Soomaaliyeed, taasoo oo ugu talagalnay inuu wax ka barto cilmigan ama koorsadan geologiga loo yaqaan. Okay, sida toos ah insha Allah waxaan u bilaabi doonaa cashiradan, toos u bilaabeynaa oo ku saabsanaa saddexdii cashar oo markaas introductionka ugu talagalnay geologiga ahaa. Okay, marka ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Ilahay raali ka noqdo, introduction of geology, hordhaca geologiga ayaan ka bilaabi doonaa. Introduction of geology, hordhaca geologiga. Hordhaca geologiga waxaa ugu horeeya geologiga intaanan qaybihiisa iyo laamaha geologiga iyo taariikhdiisa iyo intaanan galin ka hor, waxaa loo baahan yahay horta marka hore geologiga inaan wax ka fahno. Geologiga waxaa la sheegaa inuu yahay barashada dhulkay sheegaan, laakiin waxaa la macnaa geographiga iyo geologiga. Marka ardayda qaarkood geologiga iyo geographiga waxaa laga yaabaa inay isku qaldaan, laakiin labadaba horta waa laba erey Greek ah oo macneynaya dhul ay ku macneynayaan. Laakiin geographiga marka la dhaho waa barashada dhulka, dhulka oo dhan aa lagu baranaa. Laakiin geologiga marka la baranayo waa qayb ka mid ah dhulka ama dhaqdhaqaaqa dhulka, dhaqaaqa dhulka uu sameeyo ayaa lagu baranaya. Dhaqaaqaas dhulka uu sameeya laba qaybood oo loo kala qaybiyaa: midna waxaa la yihahdaa internal, midna waxaa loo yaqaanaa external oo loo yaqaana. Labadaas qaybood oo dhulka uu sameeyaa. Marka waxyaabaha ku jiro dhulka hoostiisa iyo macdanada iyo waxyaabaha kale ee markaasi loo baahnaa biniaadamka inay ka faa'iidaystaan dhagaxaan ahaan iyo noocyada kala duwan ee dhulka markaasi u samaysan yihiin. Okay, marka dhaqdhaqaaqaasi midna waa chemical oo changes oo ku yimaadaa oo iyadoo ah qaab cimiladeed ku yimaadaa, midna waa mid physical oo dabiici ah ayuu ku yimaadaa. Marka sida toos ah insha Allah waxaan u gudagalaynaa introduction of geology aan dhexgalaynaa. What is the geology? Waa maxay geology? Geologigu waa the study of the earth, ama waxaan dhihi kartaa waa barashada dhulka, ama waxaan dhihi kartaa waa dhaqdhaqaaqa dhulka, including waxaana ku dhex jira the materials, macdano fara badan ayaa ku jira, that is made up, so ay ka samaysantay, the physical, mid dabiici ah, and chemical changes, isbedelo chemicaleed oo cimiladeed ay ku samaysmeen, that take place, taasoo qaadanaysa, On its surface, oogada sare ee dhulka, and its interior, waxaana ku dhex jira, waxna ku dhex waxa ku dhex jira gudaheeda, and the history of the planet, iyo taariikhda nololeed ee markaasi dhireyd oo laga helay dhulka, and its life form, iyo qaabka markaasi ay u nool yihiin. Geology marka, the study of the earth, waa barashada dhulka, how it formed, sida uu u samaysmay, what it's made of, waxa uu ka samaysan yahay, and how earth process, iyo hababka dhulka markaas habeynta dhulka, such as, waxaana ka mid ah, landslides, jeexjeexyada dhulka ama qaybsanka dhulka, earthquakes, waxaa ka mid ah dhulgariirka, floods, daadadka ayaa ka mid ah, and volcanic eruption, iyo qarxitaanka dhulka loo yaqaano volcanic loo yaqaano, turn the world around us, taasoo dhammaan ay ku wareegsan yihiin dunida oo dhan ama adduunka oo dhan. Geologists marka waxaan rabnaa haddana inaan wax ka ogaano. Kaasi waxaan soo qaadanay hordhac geology, what's geology oo ku saabsanaa oo qeexitaano fara badan aa kusoo qaadateen. Haddana waxaan rabnaa geologists, dadka geologiga, inaan wax ka ogaano. Okay, geologists explore, raadinta dadkii geologiga raadinayay ama rabay inay wax ka ogaadaan waxa uu yahay geologiga, for water, biyaha, oil, saliidda, natural gas, gaaska dabiiciga, minerals, macdanta, and metals, iyo biraha, such as, kuwaasoo ka mid ah, lithium, macdanta loo yaqaano lithium, to create clean batteries, kaasoo ay caddeynayso waxyaabo la caddeeyey iyaga markaas ay ku sheegeen inay macdantaas lithiumka loo yaqaano inay waxyaabo fara badan ay markaas geologiga ay matalayso. They are also making positive contribution, waxayna badanaa waxaa la yidhi ay sameysaa ama ay ka qayb qaadanaysaa ka qayb qaadashada markaasi positive-ka ah oo la heli karo, to more sustainable, taasoo wax badan ay macquul ay tahay, future, mustaqbalka, by finding, taasoo lagu raadinayo, innovative ways, wadooyin oo badan oo noo waadixinaya, to extract, si aan usoo saarno ama aan u helno, use, aanu yacni u isticmaalno, and recycle resources, iyo qaybaha kala duwan ee ilaha macdaneed. Geologists examine land formation, dadka geologiga wax ka bartay waxay noo caddeeyeen land formations, qaababka dhulka ayay wax nooga sheegeen, earlier climates, cimiladii hore, and fossils to unravel the history of our planet, iyo kuwa fossilska loo yaqaano oo cuntada markaas noo dhaliya ama kaydinta cuntada loo yaqaano markaas taariikh ahaan of our planet ee markaasi dhirteen ku saabsan, and its life forms, iyo qaababka markaasi ay u noolaayeen. Understanding earth past helps, waxayna ka fahmaynaa si aan wax ugu fahno waxyaabihii hore markaasi naga saacidaya inaan wax kaga fahno dhulka, to explain, si aan u sharaxno, current events, dhacdooyinka mar walba oo soo noqda, and predict what might happen in the future, iyo qeexitaanka ama cadeymaha waxa markaasi mustaqbalka dhow ama kan fog ee markaasi soo socda saan ku ogaan lahayn geology. Okay.